Carruurta waa lagala hadhayaa, iyadana Soomaaliya ayaa loo tarxiilayaa. Hooyadan aad arkaysaan 20 sano ayay dalka Sweden ku noolayd, carruurtaa yaryarna nin caddaana ayaa ka dhalay. Waxaa la go'aamiyey in la tarxiilo oo Soomaaliya lagu celiyo, carruurteedana lagala hadho oo ay Sweden joogaan. Waa arrin aad iyo aad u murugo badan runtii, laakiin wax laga qaban karo ayaa iska yar. Ilaahay unbaa caawin karaa. Carruurtaa yaryari markay ku korto Sweden hooyo la'aan, way adkaan doontaa hooyadaasi carruurteeda dib inay u hesho. Carruurtaasina way adkaan doontaa hooyadood inay helaan. Carruurtaasi waxay ku kori doonaan nolol aad u adag oo cakiran oo bilaa hooyo ah oo aad u qaab daran. Hooyadaasina waxa ay ku noolaan doontaa murugo aan dhammaad lahayn. Waxay ku noolaan doontaa werwer iyo walbahaar. Ilaahay unbaa caawin karaa oo wax u qaban karaa.
Walaalayaalow, sheekadana ilaa shalay iga soo horbaxaysay, luuqadii ma aqoonin. Final waa u jilba jabsaday, waa fasirtay luuqadii. Waa gabadhaa Soomaalida ah, saddexaas ilmood oo qurquruxda badan ay haysataa. Waxaa lagu leeyahay gabadhaas 20 sano oo Sweden joogtaa, sharciyaa loo diiday, nin Falastiiniyaani guursatay. Gabadhii final waxaa usoo baxay deportation, waxaa la dhahay in wadanka lagu celiyo. Gabadhii ilmaheeda yaa reebanaya? Ninkii Falastiiniyaankaa reebanaya. Iyada sharci male, wadanka waa laga saaraya. Gabadhi tol iyo qaraabo iyo wax u kacaya male. Soomaalida Sweden deganay iskuma gurmadiin miya? Imise jeera iga hor imaada gabar ilmo laga qaato keligeed ooynayso. Waryaadaha hala cadowga gees gees inkugu cunaya hadadina isku duubnaanin. Warkaca oo gabadha masaakiinta. Mideeda kale gabadhaan usoo noqonaya. Walaal, hal meel lama istaago, please. Qofkii daawanayaan dhegeyso. War diinteena waxay qabtaa meesha lagugu dhibaatay inaa ka haajirtid. 20 sano maxaa wadanka ku dhigay? Meesha lagugu diiday sharci 20 years maxaa ku dhigay, walaal macaan? Maxaad Ingiriiska isaga soo dhiibi weysay? Maxaad meelahaas kale ugu jihaadi weysay? Maxaa hal meel ku istaajiyey maanta? Bal fiir dhibaatada iyo khasaarada hadda ku haysato. Ninkii saddexda ilmood qurquruxda badan aa u dhashayna waxaan u maleynayaaba inuu leeyahay "Ilaahu tan idhaafi." Please Soomaaliye, kaca. Ree Sweden haddaa maqlaysiin ama qof Sweden taqaanin, asxaabta ay daawanaysa ku taagereeya oo gabadha miskiinta 20-ka sano wadanka joogtay oo intaasoo cunug ku dhashay oo ilmaheeda ka tegaysa, caloolxumada ay iga sii daran ilmaha ninkaa qaadanayo. Please gabadhaas ha loo kaco.
Familigan oo baraha bulshada qabsaday oo saakan aan kasoo hadlo, muuqaal dheer aan kasoo sameeyey, 10 daqiiq ku dhawaad shaqeynayo soconayo, hadalkooda iyo intii yaray dhehna aan soo gudbiyey, ayaa waxaa yani ayaantaanba ka falcelinaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, oo si qaldan uga falcelinaya. Xaqiiqda jirta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dad badanaan luuqa iisoo galay, dad badanaan commenti kusoo qoray, waxay dhaheen gabadhan dad baa waxay noogu sheekeeyeen nin Swedish ah oo caddaana inuu qabay, Swedisha oo caddaana qabay, way la nooleed, caruur bay u dhashay, way isdagaaleen, wadankuu ka tarxiilay. Okay, kuwa kalena waxay leeyihin nin gaalaa qabay oo ajnabi oo caruurtu ka reebtay wadanku yani uu ka saaray. Warkooda sidaas ma aha. Gabadhan ayadaa soo tahriibtay muddo 20 sano ku dhow ka hor. 20 sano ka hor way soo tahriibtay, sida annagoo dhan usoo tahriibno, qurbaa u imaanay. Wadankii ay timid way iska dhiibtay. Kolley qof walba calafkiisu cunaya, sharcigii waa loo diiday, qaarna waa la siiya, qaarna waa la diidaa. Mar labaad ay maxkamad ka dacwootay, waa la diiday. Mar saddexaad maxkamad u saraysu qofka ka dacwooda, waa la diiday. Go-aanka ku yaal markaas waxay tahay dowladda inay ku tarxiisho ama inaad adiga ka baxsatid oo wadan kale, meel kale aadid. Gabadhan haddaba sidaas bay ahayd. Saddexda maxkamadood markay diideen, wadanka ka bax la yiri, ma ka bixin. Wax walbana waxaa ogaatiin maxay 20 sano meesha u fadhiday, maxay isu lugoysay, maxay sidaa u samaysay. Wadamo Ingiriiskaa furnay, Talyaanigaa furnay, Sbainaa furnay, waxaasoo dhan Ilaahay tiisa ayaa ka weyn. Qorshe walboo dhigtid, wax walbo adig ku fikirtid, tii Ilaahay ka weyn. Ilaahay maalinta ugu talagalo meesha inuu ceeshkaa ka dhamaadaad ka baxee, maalintu ceeshkaa ka qoraya meeshaa joogtidna kama bixis. Allah is the best planner, ma fahanti? Calafkeeda wuxuu ahaa gabadha waxay usoo tahriibtay nin ajnabi ah. Ninkeeda Swedish ma, waa Falastiin, waa Muslim ayay guursatay. Diinta Islaamkana way banaysay ninka hadduu Muslim yahay, ciduu doona ha ahaado. Ma dhihin Soomaali keli guurso. Way guursatay, choicekeeda ayadaa leh. Anigu ma ii dadka oo ajaanibta guurka ajaanibta taageer waa kasoo horjeeda. Anigu Soomaali Soomaali aqaana, qof kale ma damcaay, laakiin choicekeyga waay, iyadana keeda waay. Maadaama diintiiba ay ogol diideynin, adigu ma diidi kartid. Gabdho badan waxaa jiro gaalo ay qabaan oo ku dhahay wuu iska soo islaamay ama waa muslima lagu leeyahay. Waa been.
Laakiin ninkan nin Falastiina oo Muslin ah oo Carab ah ko calafa Ilaah isugu daray. Laba wiil, laba gabdhood, hal wiilay u dhashay. Arsaaqadeeda inta ka qorneed owlaad inay inta ku dhashay ilaa 2026 ay kusoo gaartay Sweden aa qorneed. Cid buu kaxayn kartaa ma jirto. Allama ka awood weynta waa may. Gabadhii haddeertaana waxaa loo soo tuuray kiis ah in laga saarayo wadanka. Qaar baa waxay ku leeyihin carruurta waa laga reebayaa, qaarna waxay ku leeyihiin hooyada keliya la saarayaa. Wargeyska siduu soo qoray, fideogaasna uu yahay, waxaa ku jirta in ayada iyo ilmaha wadanka laga saaray, iyada iyo ilmaha in la saaray. Haddaba maxay u oysaad leedihiin? Ilmaheeday wadataa, Soomaali may la aado, xaggee tagee, marar maxay u bixi weysaad leedihiine? Ayada ilmaha hadday wadato iyo haddii laga reebaba, ilmihii Soomaali ma ah. Ninkii waa Falastiini oo ma yeelayo in caruurtiisa, xaqna uu leeyahay, aan Soomaali la geyn. Sida ayada u yeelaynin in la geeyo Syria, in la geeyo Falastiin. Ayada ma ogolo maanta, ma ogolaanaysa caruurteeda in la geeyo Falastiin. Asagana ma ogolaanayo caruurtiisa in Soomaaliya la geeyo. Dowladda Sweden ma ogolaanaysa inay inta ku wada noolaadaan. Hooyadaas maanta wadada u furan maxay oon duco ahayn? Maalin waxaa jirta qofka la karbaashi kara markuu lada yahay oo dhib uu ku jirin. Soomaali waxay yaqaanaan qof markuu dhiban yahay, ajnabi maxay u guursatay, naag walba gaal raacdo, ajnabi raacdo, hooyinaa u dambeysa. Waxaa la dhahaa markay ladan tahay oo Ilaahay raalli aada, teleefon ay soo galo qofka, waxaa la dhahaa maxaa Swedish kuuge, maxaa ajnabi kuuge, maxaa kan kuuge, maxaa kaas kuuge, waa ooyin doonta markuu ladan yahay oo dhibaysa. Hadda dowladaa ku dhegan maamada, mana faqsana mana dhegano. Soomaaliya hadday ahaan lahaa, ilmaha hadday wadato ninka uu kusoo biila, walaalkeed waa, dhiigeed waay. Hadday uga tagto xataa asaa soo biilaya ama ayagaa soo biilaya, way la xiriiray mar walba. Laakiin maanta hadday ka tagto ninkaa lama xiriirsiinayo. Hadduu Falastiin la geeyo lama xiriirsiinayo. Hadday Soomaaliga iska yeeli maayo. Maamadan maanta ayadaaba ooyinteeda.
Soomaalida Swedenka joogta, gabadhan hala caawiyo. Gabadhan ayaa laga soo tarxiilaya dalka Jarmalka, muddo 20 sana ahna ku noolad, carruurtaa iyo ninka ajnabigaana ku guursaday, nin ajnabiga ku guursatay, carruurtaana way ku dhashay. Marka gabadhan waxaa leedahay Xanaan, waxay ku nooshay dalka Swedenka muddo 20 sano iyo weliba dheeraad bay ku nooleed. Islamarkaana hadda waxaa la go-aamiyey, dowladdu go-aamisay in la tarxiilo oo laga dejiyo dalka Soomaaliya sababo jira awgood, iyadoo weliba sababaha la sheegin. Carruurtana nin waxay u dhashay ajnabi ah u dhashay oona malay inuu Swedish yahay, laakiin de waxay caddahay inuu carruurteeda kala hadhayo un. Haddii iyada la tarxiilayo, carruurteedana wuu la hadhayaa ninku, sababtoo ah waxa weeye ma ogola dalka waxa dadkan waxaa weeye dadka caddaankii ma ogola carruurtiisa in lagala tago, ma ogolo. Xitaa iska daa waxa weeye iyadoo la tarxiilaye, haddii xitaa ay Urlaub ama waxa vacationka waxa u taqaanaanba ama dalxiis ay wadankii Soomaaliya u aadayso, carruurta inuu la socdo mooyeen ma qaadan karo. Haddii naagta uu qabo nin ajnabi ah, carruurta keligeed xaq uma le inay iska qaado iyadoon loogeyn ama meeshay rabto iskala aado, ama waa inuu ninku la socdaa ama waa inuu ogolaansho siiyaa oo dowladda ka siiyaa. Marka waxa weye gabadhan ha la caawiyo, ama ajnabi ha qaba ama uusan qabin, waa gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay in carruurteeda laga tarxilayo.